Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه، فإن كان لابد فاعلا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Waxaynu ku soo jiray kitaabu baabu sabri iyo axaadiistiisii. Xadiidu Anas buu sheekhu hadda marayaa oo ku saabsan geerida iyo howlaheeda. Laa yatamanayanna, yuusan axadkiin tamaniyin oo uun baryin, axadukum midkiin, almowta geerida iyo inuu dhinto, lidurin dhibaato darteed, asaabahu asiibo ruuxa muslimka ah helay. Fain kaana laabudda faacilan, hadduusan daynaynin, fain kaana laabudda, haddaan laga maarmaynin, faacilan inuu samaynayo, riwaayo kala caddaysayo, fain kaana laabudda mutamaniyan lilmowti, mutamaniyan lilmowti, riwaayo kala caddaysa, hadduusan daynaynin inuu baryo geeri iyo wad, falyaqul, ha ku ducaysto, ha yidhaahdo: Allaahuma axyinii, allow inoolee, maa kaanat alxayaatu, noloshu intay tahay, khayran li, mid ii wanaagsan, wa tawafanii, allow i oofsoo nafta iga qaad, idaa kaanat alwafaatu, hadday geeridu tahay, khayran li, mid ii wanaagsan. Sababka nahyiga keenay ee nabigu hawsha u diiday, xadiidka riwaayadkiisa qaybo ka mida caddeeyey oo fi saxiixaynba ku yimid, riwaayada Bukhaari khaasatan. Nabigu wuxuu uli calayhi salaatu wasalaam, ruuxa muslimka ah hadduu yahay samafalow oo ruux wanaagsanoo akhyaara uu yahay, intuu nool yahay khayr buu kororsanaya. Marka allow idilo nafta iga qaad, khayrkii allow iga goobay macnaheedu noqonaysa. Haddii ruuxu ardaal yahay oon khayr wanaagsanayn, oon khayr badnayn ah, waxaa laga yaabaa inuu toobadkano uu soo noqdoba oo uu khayrba Ilaahay qaybsi dambe uu ka dhigo noloshiisii. Waalcamalu bikhawaatiimiha. Marka maadaama ay dhici karto haddaad xumaanfalow ahayd inaad gadaal ka wanaagsanaatood ka toobad keento, haddaad samafalow ahaydna aad khayr badsato, wax macnaha kuma jira inaad tidhaahdo allow nafta iga qaad oo idil. Marka waa degdegun marka ayada ah. Waxaa loo diidan yahay marka sababkaas weeye. Waxaa kaloo ku jira nawcu ictiraad, nawcu ictiraad baa ku jira, wa muraaqama lilqadari, yacnii inaad degdegayso oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa aadan ku kalsoonayn, ood noloshii dhibsatay oo adduunyada kugu cidhiiyantay, macno noocaasoo khariban baa ku jiroon fiicinayn. Laakiin markaad qaabka hadda u dhigto oo tidhahda Ilaahay ow hadday noloshu ii fiican tahayna inoolee, hadday geeridu ii khayr badan tahay allow nafta iga qaad, waa bandhig, tafwiid baa ku jira iyo tasliim liamri illaahi wa qadaa'ihi wa qadarihi aad u bandhigtay ood u daysay Ilaahay maslaxada iyo wanaagga aad u daysay. Masalada labaad ee ku jirta waxaa weeye durka laga hadlahayo xadiidku sheegay waa adura adunyawi, waa dhibka adduunyada ah. Riwaayadii Nasaa'i aynu ku maray, Ibnu Xibbaan baa caddaysay lidurin nazala bihi fi dunya, lidurin nazala bihi fi dunya. Fiidaa waa fiidii sababiyadii aad dhihi jirteen, adduunyada darteed dhib oogu yimid yuusan u baryin, yuusan u baryin. Maxaa yeelay geeri in ay dhibaato diinadoo kugu timid ood ka baqaysa iimaankaada inuu dhaawacmo ama aad ku fidnowdo inta kugu dhiman noloshaadi aad ka baqayso, in Ilaahay la baryo oo geeri la weydiisto waa jamaaca min asalaf baa sameeyey, min asaxaabati waataabiciina, wax dhiba ma laha. Marka lidurin asaabahu waxaa weeye waa durkii dunyawiga ah, arrin adduunyo, biilkii baa kugu yar adkaaday, xanuun baa kugu batay, xoogow cidhiidhi adduunyaad la kulantay, taasaa la diidan yahay. Ama haddaad fidno diineed ka baqayso, way bannaan tahay inaad Ilaahay weydiisato subxaanahu wa tacaala inuu nafta kaa qaado. Jamaaca min asalaf baa sameeyo, min asaxaaba wataabiciin. Sayidina Cumar markuu soo xajiyey.
Oo u arkay muslimiinta xajka yimi intay leegyihiin iyo racyadiisu say u ballaadhatay ilaa Ciraaq, ilaa xuduudda Shaam, ilaa waxaa laga yimid meelaan dhoweyn. Ummad baa isu timid, Turkiga, Eeraan, dhulkaasoo dhan baa laga yimid. Intay leegyihiin buu la yaabay, dhulkao dhan bay buuxiyeen, isagaana amiiru ah. Ilaahay buu baryey marka maalmihii Mina uu joogay: Allaahuma kabirat sinii wadacufat quwatii waintasharat raciyatii faqbidnii ilayka hayra mudayicin walaa mufaritin, ayuu ku ducaystay. Ilaahay inuu nafta ka qaado yuu weydiistay. Muxuu yidhi? Ilaahu da'dayda waa weynaatay, kabirat sinii, waa yeel baan ahay, 60 jir, 60 iyo dhowr, 70 ayuu bilaabay, dhibka adogeedna waa la soo maray. Wadacufat quwatii, awooddaydiina way yaraatay buu idhi, aan raciyadan iyo shacabkan aan ku maamulayay, oo markaad dee 30 jirka tahay iyo markaad 70 jir tahay dhan walba isku tabar ma tihid. Waintasharat raciyatii, mas-uuliyaadkii iyo shacabkii iyo bulshada aan mas-uulka aan alla way baahdo, way ballaadhatay. Aqaaliim iyo dowlado intuu Cumar ka talinhaya maanta maxaa ku yaalla? Meeqa dowladood? Wax 30 ka badan ama 40ba ka badan baa ku yaalla. Idan marka waxaa weeye faqbidnii ilayka, ilaahu nafta iga qaad buuhi, hayra mudayicin walaa mufaritin, ilaahu nafta iga qaad anoon waxna dayacayn ummadda taladeedii, xaggana aan ku gaboodfalayn. Saxaabiga Caabis Alkhifaari la odhan jiray baa ku ducaystay markuu arkay reer Banu Umiya oo dalka qabsaday oo daacunna meel ka dhacay. Wuxuu yaa daacunu khudnii. Waa sidee baa la yidhi? Soo imaaratu sufahaa baa dhacday, carruur baa noo talinaysa, wa rishwatan fi lxukmi miyaad arag bur, wajawran fi lqadaa, fitnuu tiri, ilaa lix masaluu sheego khatar diineed ah saxaabigu. Idan waxay way badan tahay hawsha. Sayidina alimaam Albukhaari baa ku ducaystay, jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay, xadiidkaasaana qaydaya. Sunanka waxaynu ku maray adkaaru salawaadka inuu nabigu calayhi salaam ku daray qaybo ka mida: waidaa aradta biqowmin fitnatan fatawafanii ilayka hayra maftuun. Fitna diineed baa laga hadlaya. Waidaa aradta biqowmin fitnatan fi ddiin fatawafanii ilayka hayra maftuun. Idan way sugan tahay mas'alada arrin diineed haddaad u cabsato oo ay fitanku bataan ood intii reedeed soo wadata aad ka yaabta in gacanta lagaaga dhufto, Ilaahay waad weydiisan kartaa. Idan nahyigu wuxuu khuseeyaa dhibaatada adduunyo. Intaa waa isla faana ila tahay. Masale saddexaad oo raacda waxaa weeye markaad maradulmowt aad saaranta ood sariirta jiifto ood ilgeeriyaad leedahay, naftuna ay soo dhowaato, nahyigu kuma jiro, nahyigu kuma jiro. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa marka aad bad qabteed fayowdahay weeye. Markaad sariirta taallo ood ilgeeriyaad leedahay, waa dhaqankii salafka, Nabi Maxamed bayba ka sugan tahay: allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Nabiyullahi Yuusuf baa loo tiriya tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin un fii maradi mowti uu ku yidhi maya, asagoo nool buu ahaa oon xanuunba qabin. Say doonaa noqotee, markaad sariirta saaran tahay oo ilgeri aad leedahay meesha kuma jirto. Haddaad dhibaato diineed ka baqaysana meesha kuma jirto. Waxaa weeye nahyigu wuxuu khuseeyaa hawl adduunye keliya ayuu khuseeyaa. Marka hawl adduunya hadday tahayna qaabkaasaad u weydiisanaysaa, maxaa yeelay haddaad aad ahayd nin wanaagga ku fiican khayr baad kororsan, haddaad xumafalow ahaydna inaad toobad keentaaba laga yaaba. Marka degdega iska joojiyo, sidaa nabigu uu sheegay, ha Ilaahay loo baryo wey. Bimacnaa meesha maxaa ku jira? Ha la gegsado, ha la adkaysto wey, degdegana ha la iska ilaaliyo. Wacan Abi Cabdillaahi Khabaab ibni Arat radi allahu tacaala canhu qaala: shakowna ilaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahi waxaanu u sheegannay sala allahu calayh wasalam, wahuwa mutawasidun, asagoo barkisan burdatan, macawis ama go lahu u ahaaday nabigu lahaa, fii dilli lkacbati, kacbada hooskeedana uu markaa barkisan yahay uu joogo. Waa taxqiiq lilmarwiy. Saxaabigu wuxuu kuu sheegayaa xilliga ay su'aasha weydiiyeen nabigu meeshuu joogay iyo wuxuu qabay iyo suu u jiifay ayuu kuu tilmaamayaa. Shakownaa ilaa rasuulillaahi buu yihi saxaabigu. Waa camimay maadaama saxaabo badan ay la qabeen, hadalka waa ballaadhiyey, laakiin saa'ilku asaguu ahaa. Ataytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam fashakawtu ilayhi baa riwaaya timid. Nabigaan u imid, markaasaan u sheegay oon u dacwooday. Marka maadaama saxaabo badan ay warka la qabeen oo hawshu hawl keligii ku aysan ahayn, saasuu u camimay oo u ballaadhshay. Shakownaa ilaa rasuulilah, rasuulka Ilahi baanu u dacwoon u ashtakoonnay.
Wahuwa mutawasidun burdatan lahu, isagoo barkisan macawis uu lahaa ama go uu lahaa, fii dilli lkacba, kacbada musharafada ah hooskeeda. Faqulnaa, waxaanu subanaha ku nidhi dacwadaannadii ashtakadii: alaa tastansiru lana, ilaahay maad noo guul weydiisid ama noo gargaar weydiisid? Alaa tadcuu lana, ilaahay maad noo barida, nabi allow, ilaahay maad noo barida oo ilaahay maad inuu naga qaado dulmigan iyo dhibkay nagu hayaan gaaladu, ilaahay maad noo barida. Riwaayada xadiidka: faqacada wa huwa muxamarun wajhuhu, nabigaa soo fadhiistay. Intaa markaan idhi ay dibnahaydu intaa ka soo baxday ayuu nabigu soo fadhiistay asagoo indhuhu guduudan yihiin, calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: fajalasa muqdaban muxmaran wajhuhu, nabigaa soo fadhiistay asagoo aad u cadhaysan oo indhihiisuna ay guduudan yihiin. Nabigu wuxuu qoonsaday keliya, bal u fiirsada hadda, maxaa dhiba ku jira? Waaba hawl fiican, maasha Allah, muwaxid baa taad adu dhihi lahayd. Nabi allow, ilaahay maad noo berido, ilaahay noo ducaysid. Intaasuu nabigu ka cadhooday, leanna meeshuu saxaabigu dhigay iyo xilliga la taagan yahay yuu nabigu diidan yahay, meeshii lagu waday yuu ka soo kodhacay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: qad kaana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxay ahaayeen, yu'khadu arajulu, nin baa la qaban jiray. Riwaayo kala caddaysay: ina man kaana qablakum layus'alu bilkalima famaa yuctiiha. Dadkii idinka horreeyey baa hal weedh baa laga codsan jiray, intaa dhaha ama waa idin laynaynaa. Waa inaga soo marraa dee xadiiu alghulaam, xadiisu Suhayb, waa inaga soo marray. Weedh baa laga codsaday, ka noqda wax iyo ka noqon mayno. Ina man kaana qablakum la yus'alu alkalima famaa yuctiiha fayudacu alminshaaru calaa ra'sihi. Yacnii dadki idinka horreeye weedh baa laga codsan jiray inay la yimaadaan, bimacnaa inay ridoobaan ama diinkooda ka laabtaan ama wanaag ay sheegaan ay ka noqdaan. Markay diidaan maxaa iman haddee? Fa yu'khadu arajulu, ninkaa la qaadi jiro la qaban jiray, fa yuxfaru lahu, waxaa loo qodi jiray, fi lardi, dhulkaa loo qodaya, fa yujcalu fiiha, xufradii la qoday baa lagu ridahaya. Uma yu'taa, waxaa la keeno lala iman, bilminshaari, baashan waxa lagu jeexjeexay minshaarta aad tidhaahdaan, fa yuudacu calaa ra'si, madaxiisaa la saaraya, fa yujcalu nisfayni, laba gabaloo isla eg baa laga dhigi jiray. Wuxuu u dhimanhayaa hal weedh oo uu diiday baa loo minshaaraynaya. Wa yumshatu, mararka qaarkoodna waxaa loogu feedhi jiray biamshaati alxadiidi, shanlo ama feedhe bir ah, fargeetadoo kale ama tan qaadada qaadooyinkaad aragteen iyo waxaasoo kalea ruuxii jidhkiisii la gelinaya oo bir ah. Wayumshatu, waxaa loogu shanlayn biamshaati alxadiidi, shanlooyin biro ah. Xaggee lagu shanlaynaya? Maa duuna laxmihi wa cadmihi, inta laftiisa iyo luddiisa u dhaxaysa. Yacnii hilibkan oo dhanba waxaa lagu qaadayaa birtii, fargeetadii iyo shanladii birta ayadee ayaa lagu qaadaya, lagugu xoqo, lagugu xoqo, hilibkaa la dhammayn ilaa lafta ay soo baxdo. Dadka marka la minshaaraynayo iyagu waa qayb gooni ah ee la kala jeexaya. Qaybana intii la xidho ayaa waxaa la odhanaya ma ka noqonaysa, hilibkiisii iyo laftiisii iyo luddiisii baa la kala saaraya. Si marka loogu wada waxaa hilibkiina dhan u daadanaya, lafina iyagoo keligooda ay soo hadhayaan, asaguna uu leeyahay ruuxuna uusan ka laabanaya diinkiisaasuu ku dhibanaya. Wax bini aadan xamili kara maaha, ninuu Ilaahay iimaan xoog badan siiye mooye. Nabigu wuxuu yidhi: maa yasuduhu, kama hor istaagayni ooma diidayn, daalika, arrinka cadaabka ah ee laba nis laga dhigahaye minshaarta lagu kala jeexayo ama biraha iyo midyahaas hilibkiisi iyo laftiisa ludiis lagu kala saarayo, can diini, diinkiisa kama hor istaagi jirin, kama noqonayo, waa ku dhimanaya. Idinkuna xoogow baquujin yaroo idin baquujisa kufaaru Quraysh bad Khabaab uu ka calacalaysaan buu nabigu leeyahay. Tiibuu nabigu taasuu nabigu ka cadhooday. Wallaahi, Allaan ku dhaartee, layutimanna allaahu, alla Ilaahay wuu dhammaystirayaa hada alamra, diintan iyo towxiidkan, xataa yasira alraakibu, ilaa ninka gaadiidka uu socdo. Alraakib waxdahu buu nabigu u jeeda, ninka raakibka keligii ah, jamaaco ma aha, nin keligii oo lugtool ah ayaa soconaya min Sancaa, Sancaa alyaman. Laba Sancaa jirta fii jasiirat alcarab, Sancaau Dimishqa iyo Sancaau alyaman. Labadooda marka midda Dimishqa fog marka Madiine la joogo ama Maka la joogo. Marka Maka la joogo midaasaa fog. Asalkeedina marka dad reer Yamaneed oo reer Sanca ah ayaa degay midda dambe ee Sanca Ashaam la yidhaahdee Dimishqo u dhow, waa isku mid uun.
Min Sancaa uu ka soconaya, marka ta u fog baynu qabanaynaa marka ayada. Min Sancaa, Sancadii Yaman ee dee waqooyiga Yamaneed ee caasimadda Yamaneed haddaad taqaanaan, ama Sancadii Shaam ee Dimishqo u dhoweyd buu ka lugaynayaa ilaa Xadramowt, cidhifka Yamaneed oo koonfurta. Xadramowt waa magaalo ku taalla gobol ku yaalla Yaman weeye, xagga koonfureeda. Waa dhul aad u kala fog, haddee dhul aad u kala fog weeye. Hadday tahay middan Shaam iyo Makana, 30 maalmood baa loo kala socdaa, 30 baa loo kala socdaa. Hadday tahay Maka iyo middan Sancaana, cinda alcarab waagii 20 maalmood bay ahayd, 20 yowman oo safar ah ayay ahayd. Tan kalena 30 aw 40 ay ahaan jirtay. Dhul saa u kala fog buu ruux keligii lugaynayaa. Meeshuu nabigu tilmaamahayana cinda alcarab waa meeshii u mooryaan badnayd weeye. Maka ilaa Xadramowt ama Sancaa ilaa Xadramowt waa dhulkii hayjadda cidlada ahaa ee mooryaantu ka shaqaysan jirtay, ee dhabajiibtu ay joogeen, ee akhribatulcarab nimanka la dhihi jiray ee keligiduulka ay fadhihi jireen wey. Niman la dayriyo oo khulaca ah oon tol lahayn, oon qabiil lahayn, oo aabbihiyo dayriyey oo sidii ugaadha u orda oon caga lagu qabanin oo ama aabbahood dafireen baa joogi dhulkaa fadhihi jiray oo dadkao dhan ka diiran jiray. Afar ayaga hadday kulaan 500oo ciidanay jebinayaan, orod laguma gaadho, leebna kula gafi mahayaan. Akhribatulcarab baa la odhan jiray. Marka sacaaliigna waa la odhan jiray, ru'aasay lahaayeen, mooryaan un kibirtay iska dheh oo remiyi ah ayaa dhulkaa fadhihi jiray. Dhulku u khatarsanaa nabigu tilmaamaya ee xagga amniga oogu liitay. Min Sanca uu nabigu ka lugayn buu yidhi ilaa Xadramowt, laa yakhaafu asagoon ka baqayn ila Allah, alla mooye, iyo wadi'ba, yeyda iyo dhurwaaga, calaa hanimi xayntiisa oga baqaya mooye. Taa hadde meel bay iska joogtaa. Walaakinakum hase yeeshee saxaaboy tastacjiluuna, waa degdegaysaan. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa soo saaray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan xadiidka uu leeyahay, nabigaannu u dacwoonnay wahuwa mutawasidun burdatan, isagoo macawis jiqilaysan ama barkisan, waqad laqiinaa min almushrikiina shiddatan. Dacwadaannadu iyo ashtakadu ma ahayn mid iska bilaashee. Waqad laqiinaa, waxaanu kala kulannay, min almushrikiina, gaaladii Qureysheed, shiddatan, dhibaato iyo rafaad baan kala kulay. Khabaab ibnu Arat oo saxaabadii hore min almuhaajiriin min asaabiqiin alawaliin, waa saxaabi Badri ah oo islaamay nabigu intuusa Daarul Arqamba gelin buu ahaa. Dhib badan buu la kulmay, dadka aad loo cadaabay buu ahaa. Sayidina Cumarna uu ku faani jiray oo dhihi jiray markay dadka qaarkood iswaalaan, Khabaab iyo Bilaal iyo ragguu keeni jiray uu ku halqabsan jiray Suhayb ayuu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Dhibkaa uu sheegayna hadde waa dhib markaa ka sii dacleeyey oo nafta u keenay. Marka wuxuu yidhi nabigu hadde maadaamuu mustajaabu dacwa yahay, hadduu Ilaahay idiin baryo waxan Alla idinka faydo, soma wanaagsanaateen. Waxun lamuusa imanin, laakiin meeshuu nabigu ku waday bay ka soko dhaceen. Maxaa yeelay saxaabadani waa asaaska muslimiinta, guriguna marka la dhisahayo asaaska yuu ka dhismaa, weella salku ka unkamaa. Idan nabigu wuxuu ka rabaa inay saxaabadu noqdaan, ay noqdaan birjeex, birlab, dhagax la qoodhiyey iyo bir la qoodhiyey oo lagu dhiso ilaa qiyaami saaca, dadkii jiri lahaa diinkooda lagu duldhiso ayuu nabigu ka rabay. Marka dhibka yaree la soo gudboonaaday inay durba ka calaacalaan buu diidan yahay. Idinkuna sidaan baa laydinka rabaa, nin walba muslima sidaa inuu noqda laga doonaya. War dadka idinku horreey dhibkaasay mari jireen, diinkoodana maysan ka laaban jirine. Hadda durba haddaad bilowdeen nabi Allow noo ducee, maxaa ku xigta? Aanu isdhiibno, waxaan ma wadi karree. Nabigu taasuu qoonsanaya. Idan eraygaasi aan min xayu daahir aan dhibka lahayn, mustaqbalkiisa iyo ma'aalka waxa ka iman karu nabigu qoraansaday, tiibuu diiday oo ka canaantay saxaabada. Idan hawshu waa isku dhammaatay. Walidaalika nin walboo taabici oo khayr badan ama dulqaad badan ama gegsi badan marka loo fiiriyo saxaabada waxba yahay buu noqon jiray taabicigu. Taabiciintu marka loo fiiriyo ardaydii ka dambaysay waxay noqon jireen lafdhabar, kuwa dambana waxbay ay noqon jireen. Nin walba ninku ka fiican ka horreey buu ka qiimo badan yahay, lanno dadka waa dad diinka loo soo dhibay oo diinku wuxuu yahay garanaya. Innagu laakiin diinkan waan iska dhaxallay, waan iskaga dhaqannaa, waa ku dhalannaa. Idan waxaa weeye macno badan ba agteenna kama laha. Dadka gaalnimada hadda ku soo rafaaday ama ee diinka loo dhibay ama gaalnimada intay ku soo rafaaday hadda islaamka soo galay iyo innagu waa kala duwanna. Man waritha alkitaaba iyo man ubtuliya bihi way kala duwan yihiin. Isku tayara ma aha, isku qiimo iyo isku adkaysana ma aha.
Walaakinakum tastacjiluun macnaheedu waa maxay? Isticjaalka nabigu uu diidan yahay waa inaad ka degdegto shaygii asagoon xigliisa la gaadhin. Waa isticjaalu annataa'ij qabla awaaniha. Shay walba shinkiisuu dhashaa, shay walba shinkiisuu dhashaa. Beertu marka la abuuro waqti bay leedahay. Sidaad u abuurtaba haddaad tirahda waa in midho laga helo, haddee mustacjil baa tahay. Haweenaydu markay uurka qaaddo mudday ku dhashay leedahay. Haddaad la degdegto dhararsato, mustacjil baa tahay. Shay walba waa in shinkiisa la siiyo. Sunanka kowniga iyo maqaadirta kowniga waa inaad ka warsugto, tabaabushaheedina aad la timaadiyo diyaargarowgeedii, ilaahayna talada u dayso. Laakiin haddaad doonayso fartaad qaaddaba inaad malab ka muudsato, weliga wax kuu suurogeli maayo. Fartaad qaaddaba haddaad doonayso inaad malab ka muudsato oo tilaabadaad qaaddaba aad doonayso inaad adugu midhaheedii aad ku naallootood ku gaardidood ku damaashaado, waxba kama jiraan. Ummadahu mustaqbalka iyo taariikhda dambey iyay u buradaayaan oo u biyo dhigtaan. Laakiin innagu dhaqankeennu markaynu Soomaalina waxaa weye nin walba falkuu samey wuxuu rabaa inuu asagu goosto, ma rabo wiilkiisa inuu goosto. Wiilkiisa lama sugaya dogohad, asagaa raba inuu ka taliyo oo uu goostuu doonaya. Idan macnaheenu marka waxaa weeye waa xogow xayska yarka ah yaynu wax moodnaa sideennuba. Nabigu wuxuu doonayaa in nin walba wuxuu la imanayo ilahay dartii oola yimaado, nataa'ijtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daayo. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, guushu ma aha inaad khaniimo hesho ama aad adduunka ka talisood ku awood badatee. Guushu waxaa weeye inaad mabda'aadii adoo aaminsan aad ku dhimato. Qisat alghulaam, muslimiinta la laayay, asxaabu alukhduud, ma guulaysteen mise maysan guulaysan? Way guulaysteen. Limaada? Gaalku wuxuu rabay buu marin waayey. Guushu waa intaa. Ninka Soomaaliyeed muxuu yidhi? Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay hee ya dhaga adayg. Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay dhaga adayg buu yidhi, inaan dhaga adaygoon maya dhaho. Waxaa guul ah adoo mabda'ada aaminsan, dhaqan xumadii gaalku uu doonay inuu ku maray inaad maya tidhaahdo oo adoo mayala aad ku nafbaxdo. Guushu waa middaa. Imise nabi baa loo diray diinkoodii, ma guulaysan mise may guulaysan ambiyadu? Nabi walba ambiyada intay adduunka ku adkaadeen ku taliyey way yar yihiin. Ambiyada boqorrada ahaa iyo Nebi Maxamed iyo Muuse ambiyo yar weeye. Ambiyada kale say dacwada u wadeen, u wadeen, u wadeen baa ayagoon maqsuudkoodii gaadhin xagga adduunyada ayaa ama qoomkoodii la rogay intay beeniyeen, ama ayagii baa la waa ka'ayin min nabiyin qutila iyo qaatala, soo maydan akhriyin. Idan qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Nabi walba dacwadiisii buu gudbiyey, asagoo tii aaminsan buuna ku dhintay. Idan waa guulaystay. Haddaad tidhaahdo ambiyadu sidaa ma aysan guulaysanin, waad ku gaaloobaysaa. Ila Ilaahay baa yidhi: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilahay baa ballan qado rususha iyo intuu rumaysay in adduunka Ilahay uu gargaaray, aakhirana loo gargaarayo. Haddaba ambiyada ama la dilay ama adduunka aan ka talinin ma guulaystay mise maysan guulaysanin? Maxay u guulaysan? Sabab gobonnimada iyagoo ku taagan bay ku nafbaxeen. Gobonnimada maanta innagu aanu hayno waxaa weeye mabda'a diini adoo aaminsan oo gaalku qorshe xumaha uu wato diidan inaad adduunka dhaafto. Haadihi iyo waa maxay? Liibaanta iyo fawska iyo tamkiinku waa midka ah. Qodobkaas waa inaad loogu tuu nabigu ka diidan yahay, walaakinakum qowmun tastacjiluun maa yasudu can diinihi. Xadiidka hadda ka hor 10 sano ka hor taqriiban mise 8 sano ka hor baan muxaadaro ka jeediyay, isagaa la muraajicay. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: لما كان يوم حنين، maalinka Xunayn markii la gaadhay, aatara rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu dooray naasan qolyuu ugsad kordhiyey fi lqismati, xoola siinti. Yowma Xunayn markii la gaadhay, gaaladu jabeen, xoolo badan baa laga helay, khanaa'in badan baa laga helay, sabaayaad baa laga helay. Lama kaana yowmu Xunaynin aahara rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu usad kordhiyey naasan qolyo fi lqismati, qaybintii waxsiintii.
Haddaba fa acطa alaqraca, marka wafaau tafsiil waxaad dhihi jirteen, idantii baa la faahfaahinaya. Fa acطa alaqraca ibna Xaabis ayuu nabigu wuxuu siiyey atamiimiya mi'ata min alibili. Mu'allafat alquluub bay ahaayeen, qolyo markaa soo islaamay oo islaamka la jeclaysiinayo, xadiidu cahdin bilislaam ayay ahaayeen. Qolyana waxay ahaayeen qolyo weli aan islaamin, laakiin xoogow dabacsanaan noo muujiyey, sida Safwaan ibnu Umaya oo kale. Nimanna way islaameen oo islaamkooda wuu fiicnaayey. Waxaa ku xidhnaa aqwaan fara badan oo gaala ah oo nabigu doonaya inay soo dumaan, way badnaayeen. Fa acطa nabigu wuxuu siiyey Alaqrac ibna Xaabis atamiimiya mi'ata min alibli, 100 geeluu siiyey. Wa acطa Cuyaynata ibna Xisnin Alfazaariya wuxuu siiyey mila dalika, sidoo kale 100 halaadoo kaleu siiyey. Rag badan buu nabigu siiyey. Waxaa ka mid ahaa wa acطaa naasan, wuxuu kaloo siiyey dad oo min ashraafi alcarabi, carab boqoradeedii ah ama ugaasyadeedii ah, shurafadoodii ah ayuu siiyey. Dadka waxaa ka mid ah Safwaan ibnu Umaya, 100 buu siiyey nabigu. Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa ka mid ah, 100 buu siiyey. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Maalik ibnu Cawf, asna 100 buu siiyey. Waxaa ka mid ahaa Calqamat bnu Culaatha oo waagii dambe ridoobood garanaysa, 100 buu nabigu maalinkaa siiyey, 100 buu silay. Khilaafadii Sayidina Abubakar buu ridoobay, kadibna weerarkii socday buu ku gacangalay. Waagii dambena khilaafa Sayidina Cumar buu toobad keenay, wa xasana islaamuhu. Idan Cuyaynata bnu Xisnin iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo Cawf ibnu Maalik iyo Calqamata bnu Culaatha iyo Safwaan ibnu Umaya iyo Abu Sufyaan ibnu Xarbi, meeqa nin wey? Lixdaa nin oo ashraafulcarab ahayd buu min 100 halaad ku taagay. Nin la odhan jiray Cabbaas ibnu Mirdaas oo asaguna min ashraaf alcarab buu nabigu wuxuu siiyey geel 100 ka yar oo maalinka ayadaa wuu qoonsaday. Marka gabay buu ka tiriyey: atajcalu nahbi wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, wma kana xisnu walaa caabisun yafawqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wma kuntu duuna mri'in minhuma, waman tadci alyowma laa yurfaci buur nabigu u gebiyey. Gabay buu ka sii dayay, waa garramay. Wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, atajcalu nahbii, haniimadii weeye, wa nahba alcubaydi, Cubaydku waa faras isagu uu lahaa, aniya faraskayga Cubayd ahaa waxaad siisay, waxaad ka dhigtay buu bayna Cuyaynata waalaqraci. Cuyaynata bnu Xusn hadda ma haysaan iyo Caqar ibnu Xaabis, xoolihaas sida boqol boqolka ahaa miyaad ka hoos marisay buur. Waa garramay, wuxuu yidhi: wamaa kaana xisnun, waa Cuyayne aabbihii, Cuyayne aabbihii, wamaa kaana xisnun walaa xaabisun oo Aqrac aabbihii ah maysan ahayn bur yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci. Aabbahay Mirdaas marka fagaaraha la joogay geedka, aabbahay labadaa kama hoosaynin buuri Nabi Maxamedow. Aniga miyaa kuu soo hadhay? Wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, anuguna kama liita buuhi ninka la yidhaahdo Cuyayne iyo Aqrac. Waman tadci alyawma laa yurfaci buuri Nabi Allo, maanta ninkaad hoos dhigta buuhi dib damba kici maayo, nimankaa iga reebi. 100 buu nabigu u dhammaystiray, 100 buu u buuxiyey. Qisadaa way qisadu nabiga ka hadlaya xadiidku. Wa acطaa naasan, dad buu siiyo min ashraafi alcarabi ayuu nabigu siiyey. Wa aaharahum, waan u sad kordhiyey yowmaidin, maalinka ayada ah, fi lqismati, qaybintii xoolasiintii. Ragun 10 ah oo maqaawiiro ugaasya ah ayuu nabigu ta'liifan liquluubihim fi lislaam ayuu boqol boqolka u siiyey. Faqaala rajulu, mid baa wuxuu yidhi khaariji ah: wallaahi Allaan ku dhaartay, inna haadihi middan tadaburu waa qismatun, qayb iyo bixin, xoola qaybin weeye, maa cudila fiiha, aan daacad laga ahayn buuri, maa cudila fiiha, aan la garsoorin, aan daacad wax loo qaybinin. Hadda waa hunguri baa haya, hunguri xandhadaasuu arkaaye ma arka maslaxadu nabigu ka leeya, dantuu ka leeyahay. Wamaa uriida, wuu ka sii daray, wamaa uriida loolama jeeda buuhi fiihaa qismadan wajhullahi, ilaahay dartiina looma qaybinin buuri hawshaan, tanaa ka darantii hore. Faqultu, waxaan haddaan Cabdullaahi ahay, wallaahi Allaan ku dhaartay, la ukhbiranna sheegaa rasuul lah sal slam baan u sheegay arrinkaa asaga ah uu ninkan sameeyey. Faataytuhu, waan u tegay subanii, faahbartu, waxaan u sheegay bima qaala alkhaarijiyu, ninkii shaydaanka wuxuu yidhi. Waa kaafir billahi alcaiim wey markuu sidaa yidhi, ereygaa markuu yidhi buu gaaloobay, muslim ma aha. Ninkii Nabi Maxamed ku tuma cadaalad darro.
Iyo aaxashu muslim ma aha. Taa waa inaad ogaato, lianna waa mutanaaqidba. Waa rasuul Ilaahay oo saadiqoo macsuuma, amiinu amri samaa, oo Ilaahay baa waxyiga ku aaminay baad aaminsantahay, waa saadiq macsuuma. Waxaadna leedahay xandho yaruu qaybiyi buu yuu ku jawrfalayaa oo eexanayaa oo dadka dulminaya oo Ilaahay dartii hawshii kama aha. Nabigu munaafiq ka dhigayba, asagaan muslim ahayn, waa kaafir billahi alcadiim biitifaaqi ahli alqibla. Inuu gaal iyo ereyga ku gaaloobay axad iskuma khilaafayo. Maxaa loo dili waayey? Xalaynu soo marray Ilaahay inuu siiye ambiyada xaqu lcafwi can ilmuctadiina calayhim, dadka ku xadgudba inay cafiyaan bay xaq u lahaayeen. Fasbir kamaa sabara ulilcazmi min arusul walaa tastacjil lahum allahuma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Wey uu nabigu ka hadli doonaa. Faahbartu waxaan u sheegay bimaa qaala wuxuu yidhi. Fatahayara waxaa isbedelay wajhuhu, nabiga wejigiisii barakaysnaa, xataa kaana ilaa uu noqday ka sirfi, rinji oo kale. Asal buu noqday. Sirfigu waa midab guduudan oo hargaha iyo saamaha iyo idiinta lagu la mariyo uun asalkeenna iska dhih ina wax kaloo guduudanoon harga la mariya maa naqaanaa. Xataa kaana ilaa uu noqday ka sirfi, uu noqday rinji guduudan wejigiisii. Ila nabigu waa casaa, markuu cadhooday aad buu marka madabkiisu ku bedelay. Uma qaala subanu wuxuu yidhi: faman yacdilu, yaa garsoori oo daacadnimo wax u qaybin iyo si cadaalada, idaa lam yacdil illaahu warasuuluhu, rasuulka Ilaahay iyo Allah haddaysan cadli samayn, axadka cadli samayn waa kuma? Waxay dhaheen Soomaali, alla hele ayaa hee yaa nabi helay dheheen, ma kala hadhaan. Haddii Nabi Maxamed u eexdo, Allah exday wey. Idan meeshu wax ku wada ninkan khaarijiga iska daa warkiisa. Uma qaala subanu wuxuu yidhi: yarxamu allaahu Muusa, walaalkay Muuse Allah u naxayso, Muuse bni Cimraan. Qad uudiya, waa la dhibay nabiyulaahi Muusa, biakara wax ka badan min hadaa, dhibka aniga hadda maanta lay geysanayo. Fa sabara, nabigu wuu sabray buuhi Muuse. Anuguna waa max macnaheedu? Waa sabrayaa wey. Maxaa Muuse loo keenay oo nabigu u keenay Nabi Muuse in la dhibay, dhibkan mid ka badan loo geystay, kadibna uu sabray? Nabig wuxuu le annagoo inaan ku daydo Muuse iyo dadka la midka ah. Ilaahayna wuxuu inaga ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Idan waa la dhibay hadde qolyo Islaam sheegaan Nabi Maxamed dhibay inta Muuse la dhibay in lamida ama ku dhowba. Fa sabara, idan nabigu waa sabray inuu ninkaa dilo oo xadkii ka oofiyo, wuu u dulqaatay. Faqultu waxaan idhi haddaana Ibnu Mascuud nabigu suu u xanuunsaday baa aad u dhibtay. Faqultu idan waxaa weeye, ma og tahay, xoole isii iyo waxbaad igu yaraysiiyo waa laga xaajoon karaaye. Tacnu fii diini rasuul calayhi salaatu wasalaam wa fii cadaalatihi wa amaanatihi wa sidqihi wa ikhlaasihi buu duray ninka asaga khaarijiga ah. Faqultu waxaan laa jarama ay xaqan, laa jarama xaqan baa waxaa dhab ah ama dhaarna waa la sheega, uqsimu billahina way noqotaa macno ahaan. Laa jarama waxaa dhab ah, laa arfacu ilayhi inaan u koryeelaynin Nabi Maxamed xaggiisa bacdaha, bacda hadi alqisa, xadiian, sheeke iyo khabar iyo war nabiga laga sheegay. Muttafaqun calayhi. Idan wuxuu u arkay inaysan wax maslaxa ah ku jirin, laakiin sababku waxaa weeye nabigu wararka ay maslaxadiineed ku jirto waa loo kor yeerayaa, waa loo sheega, waa loo gudbinayaa, si markaa xukumkeeda u siiyo wixii jirana markaa loo ogaado. Laakiin wuxuu arkay warka uu gudbiyey dhibkuu nabigu u geystay inuu ka daran yahay maslaxadii uu ka rajaynayay uu ka rajay. Saasuu marka go'aanka u qaatay Cabdullahi bn Mascuud. Wa qowl uu yidhi, muttafaqun calayh, wa qowl uu yidhi nabigu uu yidhi Cabdullaahi kasirfi huwa bikasri saadi, saadka lohoos dhiga, almuhmalati aan dhibicda lahayn, wahwa sibqun, waana rinji axmaru guduudan ama cas, yusbaqu bihi aladiim. Intaasaa la raaciyaa fii kutub alluga, hargaha lagu magdiyaa ama lagu rinjiyeeyaa. Asalkeenna un weeye. Idan xadiidka maxaa ku jira oo nabigu inoo tilmaamay? Xadiidka waxaa ku jira asabru, in cirdigaada iyo sharaftaada iyo diinkaada marka la duro aad dul qaadato ood iska sabirtodan aargoosanin, waa ariiqatu alambiyaa'i waalmursaliin. Sidoo kale xaqa in la caddeeyo waa gooni, laakiin adiga wixii kugu tacalluqa inaad u dulqaadato waa gooni. Waxaa kaloo ku jira qaacida la odhan jiray tasarufu alimaami waa manuutun bilmaslaxa. Imaamka, madaxweynaheennu, guddoomiyuhu, amiirku, ninka mas-uulka wax qaybinaya, Wuxuu wax ku qaybinaya kolba siduu markaa maslaxada u arko, isagoon eexanaynin oon axad wax u leexinaynin. Tasarufu alimaami waa manuutun bilmaslaxa. Waxaan waa xandhayaro adduunya iska dhammaanaysa. Nabigu wuxuu u arkay nimanka maqaawiirta duqayda intuu xoolaha u kordhiyo inay ummad badan keenaan, ayaguna diinka ay ku sugnaadaanoo cagabir ay noqdaan. Dantaasuu ka lahaa. Maxay xandha adduunyo tartaa? Adduunya waxaa loo keenay oo adduunka loo keenay in diinka loo kaalmaysto. Ina anzala almaala liiqaamati salaati wa iitaa'i zakaa. Idan diinkii asalkiisa oo tawxiidkii ah haddii xoolihii loo kaalmaysanayo waa in la bixiyo. Nimankan marka waxaa ku xidhnaa nin walba qabiil dhan buu u ahaa ugaas. Hadduu ugaaskoodii oo mahadnaqaya yimaado oo 100 halaadoo geela kaxaysanaya, war annaa i gaadhsiiya weeye, nabiga ii geeyon bay tegaysa. Sida bay noqotay. Midkood baa yidhi inuu ahaa baan filayaa Cawf bin Maalik, yaa qowmi aslimuu fa ina Muxamadan yucti cataa man laa yashqa alfaqra buuri. Nin adeerkii abu maalinka nabigu wuxuu siiyey adhi lagu qiyaaso dhowr kunoo neef. Markii la dareeriyey laba buuro dhexdood baa qaadi weyday adhiga socday intuu leekaa. Farrintuu gudbiyey reerkiisa habar kama hadhay, waa soo wada islaameen. Dantaasuu nabigu ka lahaa. Isaguna xooguu lax baa dhaaftay, markaasuu nabigu durayaa. Ri iyo ceesaan dhaaftay buu nabigu u duraaya. Danta laga leeyahayna ma arkaayo. Marka waa maangaab. Maangaab haddana markaasi diin sheeganaya wax ka liita ma jiro. Taa ogaada. Nin maangaab oo laga roona ah haddana xoogo inuu diinta yaqaana iska dhiga waa ka ugu daran. Hadda ka horna maran wadaaddaha weerar waa idiin sheegay, wadaadduhu badankood waa doqomaa idin yidhi, waa idiin sheegay hadda ka hor. Mad xusataan wadaaddaha waaweyn, kuwa yararka dhaama, kuwa intiina yararka waa dhaantaan. Kuwii hore badankood doqomay ahaayeen. Sababku waa maxay? Reemiyi bay Soomaali ahayd. Reemiyiguna wiilka diracee geela raacee adhiga raacee xoolaha ku fiican ee ceel ka waraabiya xoola la joogga ah ee lexjeclada waxba lama bari jirin, xoolaha la raacsan jiray. Midka maqasha intuu fakiyo dugdunuhu ibru ka dhigo ee adhiga intuu sida dhurwaagu dhammeeyo ee halihii irmaanka intuu fakiyo dhurwaagu candhada guro ee waxba yahay ah ee waxba qaban waaya ayaa dugsiga la geyn jiray. Bal intaa inuu macallin noqdo xoogow tafi taxay laga helo. Taariikhda dib u fiiriya. Yaa idan nin marka aan lexjecel lahayn oon caqli badnayn oon firfircooyn oon dirac ahayn baa qur-aankii diinta la bari jiray. Kadibna sidaba wuxuu ku noqonayaa sheekh reerka hogaamiya saa oo la socda. Laftirkiinu inaad ka badbaadaan iyo in kale hawsha ayadaa Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Dhan kale laakiin ka soo noqotay ninka faahimkee diraca ee aad u fiicana ardayga ah iskuulaadkaa la geeyaa iyo maadooyinka maadigaa la baraa, engineering iyo waxaa la barayaa ii sheeg dhakhtarnimo iyo howlahaasa la bari. Allow sahalkana jaamacad islaamiya loo dirhayaa. Laga roonaha muqafalka ee maangaabka jaamaca islaamiya taqaan. Kuwiina kale diracana Ukraine maxaa loo diray, Hindiya ii sheega, Anqara iyo China iyo Turki meelahaasoo loo dirhaya. Weli cudurku wuu jiraa, diinta in la quursanayo weli way jirtaa, in la quursadana wadaaddaa sal u ahaa. Marka maangaab laga roonaa haddana diin kuu soo gashaday wax ka liita ma jiro. Qadaayaadka ummaddoo dhan buu baylaynayaa. Aragti dheer ma laha, hooskiisa wax dhaafa ma arko. Wanaaggii maxdiga iyo masaalixdii iyo qadaayaadka ummaddu ku tumanaya. Laxdaa keliyuu kuu dilahayaa, laxdaasaad u dhimanaysa. Reerkooda xooguhu hadday meesha qaada ka heli waayaan, meesha diini kama jirtuu leeyahay. Marka kanoo kale iskaga badan yihiin maangaab xoogogu dhadhamadii waaye, kadibna durahaya diinkii oo dhan duminhaya. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده الخير، إلهي أدونكيس hadduu la doono khayr، cajala lahu alcuquuba, cuquubadu u soo dedejiyaa, fi dunya, adduunka lagu ciqaabo. Waidaa araada allahu bicabdihi shara, haddii ilahay addoonkiisa uu shar la doonana, amsaka, wuxuu ka hayaa, canhu, can ilcabdi, alcuquuba, cuquubadii uu ka hayaa, bidenbihi, dembigiisa uu ku ciqaabo, xataa yuwaafiya, ay xataa yujaaziya, ilaa uu ku abaalmariyo, bihi, bidanbihi, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Xadiidku sabab buu lahaa. Xadiidkan Aan israaciyo horta. Wa qaala nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi isla xadiidkan qudhigiisa: ina cidama aljazaa'i, abaalka weyn, hawaabka weyn iyo ajarka weyn, maca cidami albalaa'i, balaayada weyn buu la socdaa. Balaayada weyn marka si aada lagu imtixaano ood gagisato ayaa Ilaahay ajir badanna ku siiyaa. Wa in Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sarreeya, idaa axabba qowman, qolya markuu jeclaado, wa abqada qowman baa kuu qadaran. Hadda la socda tafsiilka fa'da kutusaysa iyo jawaab iyo xukumka iman doona. Idaa axabba qowman, qolya Rabbi hadduu jeclaado, wa abqada qowman, qolyana uu necbaado oo uu naco, ibtalaahum jamiican, labada kooxoodba wuu imtixaanaa. Qolyuhu Ilaahay jeclana waa imtixaanaya, kuwuu necbaana waa imtixaanaya. Kadibna tafsiilku waa maxay? Faman radiya, ninkii ku qanca ee Ilaahay maqaadiirtiisii iyo masaa'ibta ku qanca, falahu ridaa, wuxuu leeyahay Ilahay inuu ka raalli ahaado. Waman sakhita, ninkii cadhooday Ilaahay qadihiisii la dagaalama, falahu sukhtu, asaguna cadhuu leh. Idan rawaahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey, wa qaala xadiiun xasanun hariib, waa xadiid xasanoo hariib ah. Sanadkiisa wadaad la yidhahdo Sinaan ibnu Sacad ama la yidhaahdo Sacd ibnu Sinaan, labada magacba waa la isdaba mariyaa, Sinaan ibnu Sacad aw Sacd ibnu Sinaan, oo saduuqa ku jira, dacfiga ku jiro, laakiin xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid fara badan min xadiidi Ibni Cabbaas wa min xadiidi Cabdullahi bni Mughafal wa min xadiidi Camaar ibni Yaasir wa min xadiidi Abi Hurayra wa Abi Tamiimata Alhujaymi. Marka waa xadiid saxiix ghaayatan bishawaahidihi, ama isagu waa la taxsiinin karaa siduu Tirmidi maray, waana sidaa saxda ah. Ida araada Allahu bicabdihi alkhayr, ilah hadduu khayr kula doono, cajala lahu alcuquuba fi dunya. Sababka marka xadiidku wuxuu ahaa wadaad ayaa la kulmay, wadaad ansaari inu aan malaynayo, ayaa wuxuu la kulmay haweenay filjaahiliya ee baqiye ahayd, dumarkan zinada lagu ibtileeyey bay filjaahiliya. Ayadoo marka dhowr sano ka hor iskugu dambaysay meel ku kulmeen, waa un la haasaaway. Kadibna shaydaan baa wuxuu ka dhaadhiciyey ballaac, gacantuu la laacay. Mahabay tidhi, fa ina Allaha qad adhaba bishirki wa ja'a bilislaam. Gabadha way islaamtay. Waxay tidhi, war gacanta iga dubay tidhi, garaa kugu dhacdee, Ilaahay shirkiga iyo jaahiliyada waa sii qaaday, Islaam buu la yimid, waxna lama gogay, dhaaf. Wuu isku naxay marka, booduu booda isma jiray, yuu derbiga ku dhuftay geed, wejiguu geed ku dhuftay. Wejigoo dhiigaya ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi Allow, saasaa i qabsatay. Nabigu wuxuu uhi, Ilahay waa ku jecel yahayba, dembiga aad gashay yuu durba kaa gooyey. Xadiidku qisadaasuu ku yimid, qisadaasuu xadiidku lahaa, oo xadiidka Ibni Cabbaasna ku yimid, qisadu way ku timid, xadiidka Cabdullahi ibn Qafalna way ku timid, jamiica axaadiidka riwaayadkiisu dhan bay ku timid. Waxaan ka ahayn xadiidka Anas hadda aynu hayno. Marka waana isku xadiid. Ilaahay hadduu marka addoonka khayr la doona, cajal lahu alcuquuba, macsibuu ku dhacay wadaadkaasi, isla markiiba waa laga gooyey. Idan waa kafaaray kuu noqonaysa. Waidaa araada Allahu bicabdihi shara, haddii Ilaahay shar addoonka la doonana, amsaka canhu, muxuu ka haynayaa? Cuquubadii. Ilahay cuquubadii kuguma soo dejinayo, waa laguu daynayaa. Bidenbi, dembigiisa uu ku ciqaabi lahaa buu Rabbi ka haynaya. Riwaayadii cinda Alxaakim aakhar wuxuu imanaya kaannahu cayrun, isagood moodo dameer ama riti raran, waxa dembigeeda saaran yuu aakhare imanaya. Ama addoonka la ciqaabay ee xanuun iyo ibtilo badan maray, dembigii waa laga fay, waa laga dhaqaya. Xataa yuwaafiya bihi, xataa yujaaziya bihi, ay bidenbihi, ilaa uu ku abaalmariyo dembigoo buuxo dhammaystiran. Ina cidama aljazaa'i, abaalmarka weyni, maca cidami albalaa. Waa inaga soo marray albalaa'u biqadri nicma, waa inaga xalay soo maraynay. Idan nin walba iimaankiisa iyo nicmadiisa la imtixaanaya ama la jirribaya. Wain Allaha tacala idaa axaba qowman ibtalaahum, Ilahay qolyo markuu jecel yahayna, uu jeclaadana, waa imtixaanaa. Idan ahlu maxabatin wa ahlu sukhtin bay kala yihiin. Wakadalika idaa abqada qowman waa la imtixaanaya. Idan Ilaahay markuu necbaado qolyo, waxay samayn doonana uu og yahay, xugum wuxuu ogaabuu Rabbi daahirinaya. Faman radiya biqadaa'i illahi waqadar, ninku ku qanca, falahu ridaa, Ilahay agtiisa raallihashuu ka leeyahay iyo janno. Waman sakhita, ninkii qadarka Ilahay u cadhooda, falahu sukhtu. Waa inaga soo marray, asabru bilqadaa'i waalqadari baa waajib ah. Faman radiya huna waxaa weeye faman sabira, faman sabara wey. Faman radiya hunaa macnaheedu waaba faman sabara.
Maxaa yeelay maqaadiirta iyo masaa'ibta in loo sabro oo la gegsado ayaa waajib ah. Inaad ku raalli noqoto ood macaansato dhibkii iyo rafaadkii aad macaansato waajib ma ah, waa mustaxab biijmaaci alculamaa. Shayga mustaxabka ka tagiisana Ilaahay kugu cadhoon mahayo, kuguna cadaabi mahayo. Mar hadday sidaa tahay, faman radiya waa in lagu awilo, faman sabara falahu alrida waman sakhita falahu sukhtu. Ninkii sabri waayana haddee cadho Ilaah iyo cadaab buu leeyahay wey. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Masaladu waaba intaaba, waaba intaa. Nin walba suu u sabray Ilaahay ugu dulqaato iyo xukumka Rabbigay ayuu ajirkiisuna ku xidhan yahay. Wa can Anas bn Malik radi allahu tacaala canh qaala Anas wuxuu yidhi: kaana ibnun liabi Talxata, kaana ibnun liabi Talxa. Abi Talxata Alansaari ayaa wiil lahaa. Wiilkaasi waa Abu Cumayr. Riwaayadii Xaakim baa caddaysay. Wiilkuu nabigu la kaftami jiray, uu kolkoolin jiray, markuu soo booqdo guriga Abu Talxa ama Umu Sulaym odhan jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala Nughayr? Soo ma garanaysaan? Wiilkii weeye. Kaana bnun liabi Talxata, wiil ayaa jiray Abu Talxa uu leeyahay, Abu Cumayr la odhan jiray, yashtaki, mid xanuunsanay uu ahaa. Kaana bnu liabi Talxata yashtaki, kaana bnu liabi Talxata, wiil Abi Talxa uu leeyahay, yashtaki, mid sheeganaya. Wiilkuna waa Abu Cumayr baanu nidhi. Fakharaja Abu Talxa, Abu Talxa baxay, safar buu u baxay baa la sheegaa iyo ma ehe, magaalada u baxay isagoo sooman. Faqubida sabiyu, wiilkii baa la oofsadoo tii Alla ku timid. Falamaa rajaca Abu Talxa, Abu Talxata Alansaari markuu soo laabtay, qaala wuxuu yidhi: maa facala bni, wiilkaygii muxuu sameeyey, muxuu ku beeqaamay? Qaalad Ummu Sulaym waxay tidhi, wahaya Ummu Sulaym waa Ummu sabiy, ilmaha hooyadii weeye, Abu Cumayr hooyadii weeye. Huwa waxay tihi askanu maa kaan, askanu maa kaan, intii la soo maray hadda ugu xasiloon yahay tiri. Wa fii riwaaya huwa ahda'u maa kaan. Haddaba intuu noolaa ruuxu goormuu, bini aadam goormuu ugu xasiloon yahay? Markay naftu kaa dareertaad dogob yaallun baad noqon, dhagax yaalla oon xarako lahayn. Huwa wiilka waxay tihi askanu maa kaan, intuu jiray hadduu ugu xasiloon yahay tiri, ugu degan yahay. Waa naf baxay ka wadaa, laakiin waa sarbeeb, isagu ma fahmin Abu Talxa. Faqarabat ilayhi alcasha'a, cashadii bay u dhowey, raashinkii bay siisay, maadaama la cidgalahayo habeennimo leeyahay, cashadii bay siisay. Fatacashaa, waa casheeyey Abu Talxa, raashinkii buu cunay. Uma asaaba minha, xaaskiisii buu u galmooday. Uma asaaba minha, Umu Sulaym buu u galmooday. Falamaa faraqa, markuu cashadii iyo haweenaydiiba hawshooda dhammaystay, qaala waxay tiri Umu Sulaym: waaru sabiya, ilmaha duugay tiri, xabaala wiilka yaraa Abaa Cumayr ahaa ha la duugo. Waaru asturay tidhi, yuwaariisu qur-aanku maydan ku arag. Waaru sabiya, ilmaha asturay tiri, ha la xabaalo. Falama asbaxa Abu Talxa, markuu waa bariistay, ataa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay buu u tegey, faahbarahu, u sheegay. Waanu gaari doona riwaayo kale, hawsha aad buu uga cadhon doonaa, waa ka xanaaqay Abu Talxat Alansaari. Umu Sulaym haweenay aad u dhiran bay ahaydoo aad sida raggoo kale ah, ragga ka geesasan, haweenay aad u dhiran oo geesiyad ah oo qalbi adag bay ahayd. Ragga wax dheer, ragga qaarkii wax dheer iska dhaa bidhikoolayaashoo dhan, ma ragga daraceenni rageedkay wax dheereed Umu Sulaym radi Allahu tacaala canha. Nabigay la duuli jirtay, duullaa nabigu u duulay ka hadhay lama sheegin. Markay u yartahay dhaawacay qaadi jirtay oo daaweyn jirtay. Toori intaa la ego afley ah oo laba dhinacba af kuloo dhac iyo dhexda ku xidhan jirtay. Nabigaa maalin arka iyadoo teendha garab taagan oo meel la dagaalamaya baashay ku xidhantay. Maxaad ku fali? Waxay tihi: gaaladan wixii soo agmar la kala goysid, uuska ayay xidmaha daba dhigtid baan leeyahay nabi Allow. Dagaalka Xunayn bay ka qayb gashay. Yowma Xunaynin saxaabadu ay nabiga badankood ka carareen, rag yarba mooye, way ku soo hadhay. Baqiyat fi lmaydaan, saxaabadii yarayada dhowr iyo toban nabiga ku soo hadhay ku jirtay, een dhaqaaqin, iyadoo baasheedii wadata abladeedii. Nabiga weliba la hashay, nabi Allow, waxay tiri kuwan kaa cararay iyo kuwo kula dagaalamay waa isku mide, kuwa kaa carara aan laayay tiri, falaysuu sharan minhum bay tiri. Gaalada kula dagaalamaysa kama shar badnay tiri kuwa kaa carara, kuwa kaa carara aan laayay tiri. Nabigu maxay kuwan waa muslimiine, wuxuunbaa sibay ka noqotay ukaadi. Islaam birta calashatay ahayd Umu Sulaym. Marka Abu Talxa u daahi mayso, Abu Talxa uma daahayso Umu Sulaym, warkeeda war gooni ah wey. Warka Falama faraqa qaala, waxay tihi waaru sabiya. Falama asbaxa Abu Talxa ataa rasul, rasuulka Ilaahay buu u tegey. Faahbarahu, warkii buu u sheegay Nabi Maxamed. Nabi Allow, wuxuu ka dacwanaya Umu Sulaym. Umu Sulaym buu ka dacwanaya, saasay ii gashay, waxaan rag lagu falin bay igu fashay, ilmahaygoo meydoo meesha yaallay aroos ila gashay. Nabi Allow, siga dhow Umu Sulaym. Umu Sulaym nabiga aad buu u jeclaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: acrastum alleyla, acrastum alleyla, acarastum baana ii dhigan. Min xayu alcarabiya waa la yar duraa sidaa oo waa lagu yar kacsan yahay. Waxaa la yidhahdaa acrastum baa sax ah, in la xarakeeyo, inaan la shidin. Tacriisku waxaa la yidhahdaa annuzuulu fi aakhiri alleyl, habeenka niska dambe in la furto la dagaal la yidhahdaa markay shidan tahay. Acrastum baa saxay oon la shidin bay leeyahay, dhibba ma laha. Wadaadkii iska lahaa Taxriir fii Sharxi Muslim uu difaaca, wuxuu leeyahay acrastum baa afsaxa, laakiin acarastum waa luqa ayadna jirtuu yidhaahdaa, dhib ma laha. Nabigu wuxuu yidhi: xalay ma aroosateen? Aroos baad gasheen soo ma aha? Khayr weeye. Dacwadii nabigu waa bedelayba. Abu Talxii dacwoonay waxaa la yidhi: war waxba dhib ma jiree, aroos barakaysan. Qaala wuxuu yidhi: nacam nabi Allow, aroos waan galay, laakiin arooskaa baan ka dacwoon hayaa. Qaala nabi wuxuu yidhi: allahuma baarik lahumaa, Ilahu arooskooda u barakee, Ilaahu arooskoodii xalay u barakee. Fawaladad, waxay dhashay Umu Sulaym ghulaaman, wiil bay dhashay barakaysan. Nabiga ilaan ku duceeyey. Faqaala lii Abu Talxa, haddaan Anas, Abu Talxa wuxuu igu yidhi: axmilhu, xambaar wiilka qaad, xataa ta'tiya bihi nabiy, ilaa nabiga aad u geyso oo nabiga oola tagto. Wa bacaa, wuxuu diray Abu Talxe, macahu, maca asabiyi, wiilkii yaraa, bitamaraatin, dhowr xaboo timiruu nabiga ugu dhiibay oo yidhi: nabiga u gee, intuu u rogo u calaliyo carabkaa u mariye. Faqaala Suban, wuxuu yidhi markaan aroortu waagu baryan u geeyey: amacahu shay, wax ma la wadaa wiilka? Ayib. Qaala wuxuu yidhi Anas: nacam nabi Allow, tamaraatun, timir baan wadaa oo la ii soo dhiibay. Fa akhadaha nabiyu, nabiga baa timirti qaaday. Famadaqa, nabigu waa rogay, waa calaaliyey. Uma akhadahaa, timirtii buu ka soo qaaday, min fiihi, afkiisii barakaysan buu ka soo baxshay. Fajacalaha, timirtii nabigu wuxuu gashoo dhigay fii fi sabiyi, ilmihii afkiisii buu geliyey. Uma xannakahu, markaasuu ugu dhamxarageeyey ilmihii. Hadda moogta ilka malow carab waxa ma rogi karee, dhamxaragu u marmariyey carabka inuu madmuudsado. Riwaayo kale waad gar fi saxiix, markuu nabigu u marmariyey ayuu malabsaday wiilkii. Markaasuu nabigu wuxuu waa xubu alansaari litamri, ansaar jacaylkay timirta jeceshahay, koodii xalay dhashayna waa malabsanhayaaba nabig sal slam. Uma xannakahu, markaasuu ugu dhamxarag u marmariyey. Wa samaahu, wuxuu ku magacaabay nabigu maalinka ayada Cabdallahi buu ku magacaabay isla markaaba. Xadiidka waxaa ku jira, intaan riwaayad kale ayna gaadhin, sabarkii iyo dulqaadka Ilaahay uu siiyey Ummu Sulaym radi Allahu tacaala canha. Weliba way u mahmaahi doontaa Abu Talxa waxa ku dhacwaad fiirinaysa. Waxay kaloo caqli badnida Ilaahay siiyey wadaadkii oo maanta dhan maqanaa, hadday tidhaahdo wiilkii waay waa naf baxay, mana casheeyeen, aroosna ma galeen. Marka wax badan bay ka fikirtay. Waxay bay tiri: waaba intaasoo caawa Ilahay wax kaa siiyey, waxba odayga ha ka dhicinide, bal cashada horta sii, kadibna wixii Rabbi kaala kulmiya arag, xaajadu bay iska iman doontahay, kadibna u warran. Waa caqli bay u baahan tahay. Kuwa inta aan fahmaynin aad soo gashay kaa horkici lahaay, kadibna gaas baa kugu dhici lahaa, gaas iyo dhiigkar baad ka qaadaysa. Ha lagaa nixin baasha, tartiib bay u baahan tahay, kaatiyay u baahan tahay iyo faham. Caqligii Ilaahay siiye iyo sabarkeeda bay ku tusahaya. Waxaa kaloo ku jira ilmaha habeenku dhashay magaca in loo bixin karo, isla markaaba in magaca loo bixin karo. Nabi Maxamed ba Ibraahim goormuu magacaabay? Habeenku dhashay buu ku magacaabay. Habeenku dhashay buu aabbi magaciisii Ibraahim u bixiyey. Xalay baa wiil ii dhashay, fasamaytu bismi abi Ibraahim. Cabdullaahina goormaa nabigu u bixinayaa? Habeenku dhashay waagi ka baryay buu u bixiyey. Idan way bannaan tahay wey. Bukhaari tarjamuu leeyahay fii saxiixihi, culimmadoo dhan uu ku khilaafay, xaafidkan uu leeyahay waxaa weeye waa malxad daqiiq ah, asagoo kale mooy cid kalena maba garato buuri. Oo maxay tahay? Ilmaha haddaad rabta inaad u walqasho oo walqalkii tabirtiisa aad hayso, wanqal iyo waqlal iyo walqal waxaad tidhaahdaaba, Soomaaliya war badan tahaye, anugu walqal baan u aqaanaa, laakiin niman baa waxay dhaheen waqlal weeye, nimanna waxay dhaheen waa wanqal wey, wan baa la qalhayaa, wanqal say doonaa noqoto. Haddaad ilmaha rabta inaad u wanqasho, waxaad la sugaysaa maalinka toddobaad, waana sida axaadiistu ay ku timid. Haddii oo maalinkaad u walqashay baad u magac bixinaysa. Axaadiis fara badan baana saa ku timid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen Wuxuu u magabixiyey maalinku u walqalo maalinka toddobaad ahayd. Axaadiistu sidaas u badan tahay, laakiin haddaadan u walqalaynin ama tabarteediiba ma haysid ama dad mooda inay waajib tahay oo furducayn tahay baad rabtaa inaad u quusiso ood iska danaysa walqalkii, ilmuhu saad u dhashaad u magac bixin kartaa. Waana sida Ibraahim nabigu inuu walqalay lama sheegin, Cabdulaahi in loo walqalayna Cabdulaahigana lama sheegin. Cabdullahi bin Zubayr sidoo kale asaguna habeen ku dhashaa loo bixiyey. Jamaaca min ataabiciin wasaxaaba ayaa sidaa ku timid. Marka Bukhaari baa saa u kala qaada, wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad u walqashana magaca waxaad la sugi yowma asaabic, maalinka toddobaad. Haddaan walqalku baaqanayana xilligu dhashaba u magac bixi. Qaabkaasuu isagu u jamciyaa, dhibba ma laha. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaaya Bukhaari waxaa ku yimid, qaala bnu Cuyayna, Sufyaan wuxuu yidhi faqaala rajul. Riwaayadan waxay sheegaysaa sidii Ilaahay u barakeeyey wiilkii Cabdulaahi ahaa, Cabdullahi bn Abi Talxa, ee habeenkaa dhashay, ee habeenkii walaalkiin nafba dhintay calool galay. Abaa Cumayr habeenkuu dhintay buu asaguna yuu calool galay. Wiilkaa uu nabigu ku duceeyey allahuma baarik lahuma fii leylatima uu yidhi, sida alla u barakeeyey buu tilmaamaya wadaadka. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaareed wuxuu yidhi, waa taabici la odhan jiray Cabaaya ibnu Raafic, cafwan, Cabaaya ibnu Rifaacata ibnu Raafic ibnu Khadiij. Raafic ibnu Khadiij wiilu awow yahay wey ninka rajul ansaarka lagu leeyahay, riwaayadii kale caddaysay cinda ibni Sacad fi tabaqaat. Faqaala rajul min alansaari wuxuu yidhi, wahuwa Cabaayatu bnu Rifaacata ibnu Raafic ibnu Khadiij alansaari, fara'aytu waxaan arkay tiscata awlaadin, sagaal wiil baan arkay, kulluhum dhammaantood qad qara'u lqur'aana, qur'aanka xifdiyey oo akhriyey. Yacni wuxuu u jeedaa oo min awlaadi Cabdilaahi almawluud, carruurtii Cabdulaahiga habeenkaa dhashay nabigu ku duceeyey carruurtiisii ah. Alimaam Abulxasan Cali bnu Diini wuu tiri wiilasha sagaalka ah. Wiilasha sagaalkaa wuxuu yidhi iyo kuwo kaloo 10 kaba badan baa oo Cabdulaahi ka farcamay, kulli culumay noqdeen buuri, kulli culumo xufaad likitaabillahi wa xadiidi rasuulillahi bay noqdeen, culamo a'immo ah. Cabdullahi Cali Madiini baa tiri, wuxuu yidhi waxaa kow ka ah Isxaaq nin la odhan jiray, Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Abi Talxa. Waxaa ka mid a Yacquub ibn Cabdillah ibn Abi Talxa. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cumayr oo wiilka habeenkaa dhintay magaciisa kunyadiisa loogu magacdaray Cumayr ibn Cabdillah ibn Abi Talxata. Waxaa ka mid a Muxamed ibn Cabdillah ibn Abi Talxata iyo Cumar ibn Cabdillah ibn Abi Talxa iyo Cabdullah ibn Abi Cabdillah ibn Abi Talxa iyo Zayd ibn Cabdillah ibn Abi Talxa iyo Qaasim. Sagaal wey haddaa idiin sheegay. Sagaalkaa markuu tiri wuxuu waxaa kaloo jira Ibraahim ibn Cabdillaah oo wiilku odaygu u dhalay iyo Macmar iyo Cumaara. Imise wey? 12kaasuu tiriya Alxaafid Cali ibn Cabdillahi Almadini. Idan sagaalku kuu sheegay wadaadkan taabiciga wiilashu waa ka badan yihiin. Nabiga ilan ku duceey allahuma baarik lahuma fii leylatihima. Wa fii riwaayati idan marka sabirka iyo alla ku kalsoonaanta iyo yaqiinta iyo tawakulka Ilahi waxay leeyihiin midhahaasoo kale wey. Habhab iyo qaracan iyo boodbood waxba kuu tari maayo wey. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim waxaa ku yimid, maata bnun liabi Talxata, wiil Abu Talxa uu dhalay baa dhintay oo min Ummu Sulaym ooga ahaado ay u dhashay. Faqaalat liahliha, Ummu Sulaym waxay ku tiri reerkii iyo Anas iyo waxay ku tiri carruurtii iyo ahalkii, laa tuxaditu, ha u sheegina, Abaa Talxata bibnihi, Abu Talxa wiilkiisii ha uga sheekaynina inuu dhintay iyo hawshiisii ha sheegina. Laa tuxaditu Abaa Talxata bibnihi, ay bimowti ibnihi ha u sheegina ee ku tidhi, xataa akuuna ilaa aan noqdo anugu ana uxaditu, anugu ilaa aan u sheego idinkuma sheegi kartaan, yaan layga hormarin, ani ha layda odaygayga ha iga qasino qorshaha. Fa jaa'a, waa yimid Abu Talxa soo dheelmaday. Faqarabat ilayhi cashaa'an, cashay u dhowayso, raashin bay siisay. Faakala, waa cunay raashinkii, wa shariba, waana dhamay wixii cabitaani loo geeyey. Uma tasanacat lahu, waa isu qurxiso, way indhakuulatay oo way cilaankeeday marsato, dharkeedii bay xidhato, biladeedii dahabkay iyo waxay heli kartay xidhatay. Axsana maa kaanat tasanacu qabla dalika, ta'dii labaad baa iska go'an, tatasanacu xilligaas ka hor waxay isku qurxin jirtay, ninkeeda ugu diyaargaroobi jirtay kii ugu qurxsanaa bay xidhatay. Aroos bay iska dhigtay, islaan geeri u taallaba iskamaysan dhigin. Uma tasanacat ee tazayanat bay ka dhigan tahay lahu liabi Talxata axsana maa kaanat, waxay ahaan jirtay kii ugu wanaagsanaa oo tatasanacu bihi, ay isku qurxiso, qabla dalika, xilligaa ka hor. Fawaqaca biha, waa ku dhaco, waa u galmooday.
Falamaa aan ra'ad, markay aragtay hawshay rabtay weeye, annahu qad shabica, inuu gaajo tirtay. Hadda oday gaajaysan ka horbood waa balaayana u sheeg, waa halise. Annahu qad shabica, inuu dhergo uu raashintay, wa asaaba minha, xaggana uu la kulmay oo u galmooday. Qaala waxay tii: yaa Abaa Talxa, gobonnimada u fiirso say ugu warramayso. Haa, hadda ma dheragta? Haa, hawshaada ma dhammaysatay? War dhabdheh maysan dhihin, war dhabdheh hee wiilkaada wuu dhintay. Ka warraba, waa khalad, wadnagooyo weeye. Way u aranaysa, way u maahmaahday. Maxay tidhi? Xikmay u sheegaysa oo dhaba haddee. Qaala waxay tihi: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, ara'ayta, bal iga warran bay tiri, bal ka warran, low anna qawman, hadday qolyo acaaruu ay tabiina u siiyaan ahla beytin caariyatahum, qolyaa qolyo kale wax tabalcaariya, bal ka warran bay tiri. Waxay miisaalinaysaa ree Abu Talxe iyo Allah bay isbarbar dhigaysa oo misaal ugu soo qaadatay. Wiilka yarka Abaa Cumayra Ilaahay baa ina caariyeeyey, Allihina caariyey wuxuu yidhi soo wareejiyey, xilligiisi waa dhammaaday. Idan maxaa dhiba meesha jira, Abu Talxow? Bal ka waran low anna qowman qolya acaaruu hadday caariyeeyaan caariyatahum, caariyadoodii, alaabtoodii, ahla beytin, qolyo kale, oo fatalabuu ay ka codsadaan caariyatahum, ay biraddi caariyatihim, inay alaabtii tabalcaarada ahayd iyo tabini u soo celiyaan. Alahum ma leeyihiin qolyihii wax la caariyeeyey an yamnacuuhum, inay u diidaan ma leeyihiin? Oo ma qabataa? Dhiil baa lagu caariyeeyey, waxaa lagu caawa geela ku maal, weegu markuu baryaanku warwarana u baahanay, balkeen dhiilkii ma dhihi kartaa? Maya. Alaab baa lagaa ergistay. Idan erge maxaa lagu yaqaanaa? Dantii markaad ku qabsato inaad soo celiso. Qaala Abu Talxa wuxuu uhi gar weeye, waa qiyaas amhaal ba, waa aqyasa caqliya. Qaala wuxuu ihi laa, maya, alla magana ma diidi karaan, waa gunnimo, waa inay diidaan. Faqaala waxay tahay dabaday sidaa tahay, faxtasib ibnaka, wiilkaadii Abu Cumayr ahaa ajir alla ka weydiiso, waa geeriyoodaye ku sabiro oo Ilaahay ajir ka dalbo. Qaala wuxuu yidhi Anas: faqadiba Abu Talxa, shalay ka noqotay, waa cadhooday. Uma qaala wuxuu yidhi: taraktanii, waad ii kaadisay, xataa idaa talataktu, markaan isdhoobeeyey baad akhbartanii bibnii ii sheegtay buu. Intaad ii kaadisay markaan talataktu ay taqadartu, aan iskugob iswasaqay. Galmadaasi waxaa u arkaa inay khalad tahay meeshan ayada ah, geeri taalla iyo galmo maxaa isu keenay? Umu Sulaymey, waad igu ciyaartay. Taraktanii, waad i daysay buu ihi, xataa idaa talataktu, markaan iswasakheeyey, bimacnaa yani aan galmooday, uma akhbartanii bibnii, ay bimowti ibni baad ii sheegtay. Ayib, fanalaqa, waa tegay cadhadii. Hadda waxay tihi saan weeye, saa ku daa hawsha, wax kale ma lehe. Fanalaqa, waa tegay Abu Talxa, xataa ataa rasuul ilah, rasuulka ilahi u tegay, faahbara, wuxuu u sheegay bimaa kaana, ay bimaa waqac, wixii dhacay. Faqaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yidhi: baaraka allaahu fii laylatikuma, Ilaahay ha barakeeyo habeenkiina, Allah idiin barakeeyo. Murtidaa intaa ah. Umu Sulaym saasay ii gashay iyo meesha Umu Sulaym waan kaa qabanay, meesha maba taallaba, wanaag baa ka dhacay, Allah idiin barakeeyo wey. Leanna danta Ilaahyd buu nabigu gartay. Umu Sulaym haweeney caqli badan bay ahayd. Asaga se Abu Talxa ayadaa islaamka soo gelisay bay, soo ma garanaysaa? Odayga Abu Talxa ayadaa sabab oga inuu islaamka soo galo, iyadoo muslimaduu doona isagoo gaal ah. Markaad nin fiican baa to, nin la diidi kara ma tihide, ninkii la guursan lahaa baa tahay, dheg iyo dhaban midna ma dhalashana waa lagu yaqaanaa, laakiin aafadaadu gaal baa tahay. Soo islaam bay tidhi, haddaad islaamto waan ku guursan, meherkayguna waxaan ka dhigay inaad islaanto, wax kale kaama rabo, qashaf kaama rabo, xataa fidhiqo kaama rabo. Maxaad iga rabtaa? Inaad islaanto, diinka soo gashaa aanu meheri ah. Islaan quruxsanna way ahayd Umu Sulaym oo qalanjo ah, ma ahayn howlaha kale. Marka wuxuu yidhi yorniyo yaan ku dhaafine, saasuu ku soo galay islaamka, Ilahay baa u macaaneeyey, nusunankaad ku marteen. Marka Umu Sulaym waa gabadh barakaysan bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Anasa: faxamalat, hooyada Umu Sulaym uur bay qaaday buu yidhi habeenkiiba. Qaala wuxuu uhi: wa kaana rasuul lah sal ly slam, rasuulki Ilaahay, qisaduu soo gaabinaya, wiilkii Cabdullaahi habeenka cawlgale suu ku dhashay buu haddana ka sheekaynaya. Wa kaana rasuululahi fii safarin, socdaal buu ku jiray maalmo maalmaha ka mida, wahya macahu, Umu Sulaymna ay la socotay, kama hari jirinba. Wa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa ata almadiinata min safarin, Madiine hadduu yimaado socdaal ka soo galo, Laa yatruquhaa, ma soo guuran jirin, Madiine kuma soo guuri jirin, turuuqan Guure. Aلطuruuqu waa alityaanu billeyl, kullu aatin fi leyli fahuwa taariqun. Laa yatruquhaa, Madiine kuma soo guurayn jirin turuuqan Guure. Fadanow min almadiinati, Madiinay muslimiintu ku soo dhawada, Nabi Maxamed iyo saxaabada la socotay, Umu Sulaym ay la socotay. Markana waa xaamilo, sidkeedu dhammaaday. Fadarabahaa, waxaa qabtay Umu Sulaym almakhaadu, fooshi baa qabatay. Faxtabasa, waxaa xadnibnay calayha, calaa Umu Sulaym, Abu Talxa. Haddee xaaskii fool qabatay, ninkeedana waa dul joogahaya, haddee meel loogama dhaqaaqi karo. Madiina waa loo soo dhowaaday. Nabiguna marka habeennimo inuu galo ma raba, inuu maalnimo galou rabaa. Marka nabigu waa socday, saxaabadii kale wey. Waintalaqa rasuullah, rasuulka Ilaahay baa socday iyo saxaabadii kale. Qaala wuxuu yidhi Anas, yaquulu Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu maalinkaa yidhi oo uu ku ducaystay: innaka la taclamu yaa rab, Rabbigu waad og tahay, annahu yucjibuni, inaan jeclahon u bogi jiray, an akhruja maca rasuulilah, rasuulka inaan la baxo, idaa kharaja, markuu baxo duulaan meel u dhaqaqa, inaan jecel alla waad og tahay. Wa adkhula, aan galo, macahu, maca rasuul, idaa dakhal. Ilaah waxaad og tahay inay dhaqan ii tahay oon jecel Nabi Maxamed hadduu baxan inaan la baxo, hadduu meel galo inaan la galo. Waqad ixtabastu alyawma bima tara, laakiin maanta allow wixii aan jecla waxaa iga hor istaagay oo iga xanibay waxaad aragto. Waa maxay? Gabadhii baa foolanaysa. Waqad ixtabastu, waa xanibnay maanta, bima tara, waxaad aragtay. Taquulu Muslim, waxay tihi markuu intaa yidhi, Ilaahay intaa ku bariyey, ilka bari weeye, u fiirso, Ilaahu saa iyeel muusan dhihin. Waxay dheheen Soomaali walaalkaa u arka, maxay dheheen? Nin kuudkaad arka maxay dhihi jireen? Maxay ahayd maamaadii ii saxadee? Iskuma aadanee, baash isku aadiye. Almuhim, nin fadhigaada arka waa kan lama yidhaahday dheheen wadaaduhu. Almuhim, isha wax laga baryaa. Ereyga u fiirsa: Ilaahay waxaad og tahay inaan jecel Nabi Maxamed inaan marna ka hadhin, hadduu meel u baxay, hadduu soo galaba. Laakiin maanta wixii aan jecla waxa iga hor istaagay hawshan ayada ah. Ilaahu islaanta foosha ka jooji muusan dhihin, aan socono nabiga aan raacnay. Laakiin Ilahay waa ogyahay, wa innaka lataclamu maa nuriid. Taquulu Umu Sulaym, waxay tihi isla markii: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, maa ajidu, ma helahayo, ima hayso nabarkii iyo fooshii, alladii kii kuntu ajidu aan helahayay. Intaliq, dhaqaaq bay tidhi, ina mari aan soconne. Islaan adag weeye. Waxay tihi nabarkii ahayeen la fadhiyey ma hayee, waan fududaaday, ina dhaqaaji. Fantalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Wadarabaha almakhaadu, fooshi baa si culus u qabatay, xiina qadima, markay Madiina galeen Abu Talxiy Umu Sulaym. Fawaladad ghulaaman, wiil bay dhashay Cabdulaahi la yidhaahdo. Faqaalat lii ummii, hooyada waxay igu tiri Umu Sulaym: yaa Anas, nin caqli badan buu asagoo laftirkiisu, laa yurdichu, yuusan nuujinin wiilka Cabdulaahi ah, axadun aadame, xataa taqduwa, ilaad kula kallahdo, bihi wiilka, calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay. Waxay tihi ma dhashaa, afka wax looma saari karo, naas afka looma, ilaa waagu ka bari nabiga aad kula kallaado. Waxay rabtaa wuxuu ku afbilowdo inuu noqdo candhuufta suubana calayhi salaatu wasalaam. Wiilkaa barakaysan wey, culumuu ka dhaqaaqay haddii. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ixtamaltu, waan xambaartay buu Anas haddaan ahay. Fantalaqtu bihi, waa wiil baari ah haddee carruurta fudlay baa loo dhiibi jiray, annagu haddee wiil miya wiil loo dhiibaa? Waxaa weeye waa wiil baari, hooyadii u baari ah. Fantalaqtu bihi, wiilkii baan la dhaqaaqay ilaa rasul lah sal ly slam. Wadakara, wuxuu sheegay Anas tamaam alxadiid, xadiidkii intiisa kale u dhammaystiray. Xadiidkan markaa waxaa ku jira isaguna ruuxii sabree Ilaahay subxaana wa tacala isu dhiiba inuu aakhriyo adduunba Rabbi u gargaarayo. Waxaa kaloo ku jira cidamu sabri Umu Sulaym wa cidamu caqliha wa rasaanaati baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nabigu inuu yahay mustajaabu dacwa. Waxaa kaloo ku jira awlaadu ninka barakaysan Ilahay wuxuu ka keenay inta badan wax barakaysan. Macaani badan ba marka xadiidka ku jirta. Maxalushaahidku waxaa weeye cashriga caaw waan boobsiiyey, diinka Ilaaha loo gegsado, Ilahna lagu xidhnaado, Allana ha laga boqo. Wallahu subxana wa tacala aclam.